Magaalada Kismaayo waxaa kusoo gabagaboobay shir wada tashi ah oo looga hadlayay amniga guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkani ayaa waxa uu bilowday 19-ka bishani, isaga oona socday muddo 3 maalin ah. Ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa ammaanka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiil ka socotay laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirka goobjoog ka ahaa wakiilka beesha caalamka u qaabilsan dhanka Soomaaliya arrimaha ammaanka, Master Magnus. Markii uu soo dhammaaday shirka wadatashiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa warbaahinta la hadlay ugana warbixiyey inta uu socday shirkani wixii ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, isaga oona sheegay arrimo badan oo looga hadlay shirka muddadii uu socday.
Inaanu xirno maanta 21-ka bishii ee labaad 2018 shirkii wadatashiga arrimaha xasilinta Soomaaliya iyo xilliga kala guurka oo muddada 3da maalmood nooga socday magaalada Kismaayo. Runtii shir aad iyo aad u muhiim ah ayuu ahaa. Su-aalo loogu talagalay booqashada deegaanka dowlad goboleedka, dowlad goboleedyadoo dhan baa lagu tegayey, wufuuddan wufuud la mid ahaa meel walba jirtay. Arrimaha muhiimadda u leh marxaladda kala guurka, su-aalaha howlgalka amniga, haddii AMISOM joogto xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo dowlad goboleedyada ay la howlgelayaan, su-aalo la xiriira hay-adaha horumarinta, hay-adaha amniga iyo sareynta sharciga, dhaqangelinta sharciga Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaaladdu ku sugan yahay deegaanka ee dowlad goboleedyada, booliiska caadiga ah dowlad goboleedyada, ciidamada daraawiishta ka howlgala dowlad goboleedyada iyo qaab dhismeedkooda, dhaqdhaqaaqyada hadda socdo, isgaarsiinta, caafimaadka, taageerada nolosha ay helaan ciidamada, howlgallada istiraatiijiyadda xilliga dhow, sida ay isula howlgalaan AMISOM iyo ciidamada deegaanada, aad iyo aad arrimaha hagaajinta xuquuqul insaanka, xaqiijinta qaab howleedka sharciga, su-aalo ku saabsan howlaha taageeridda xasilidda maamulada degmooyinka, dhisidda cadaaladda, la dagaalanka xagjirnimada. Aad iyo aad bay u badnaayeen waxaanu ka shaqaynaynay dukumentiga aad arkaysaan. Ugumana hadcelinaya bahda saxaafadda inaad la wadaagi doonto bulshada inteeda kale. Falanqayn iyo jawaabo dheer kadib, shirka wuxuu isku raacay qaabka ugu habboon oo marxaladda kala guurka Soomaaliya 2da sano oo soo socota, ciidamada shisheeye hadday Soomaaliya ka baxaan, siday Soomaaliya ula wareegi lahayd ammaankeeda gudaha iyo xaduudaha, taasoo laba waajibaad noqonayso: waajibaad maamulada dowlad goboleedyada saaran oo ciidamada booliiska daraawiishta oo ah ammaanka gudaha dowlad goboleed inay ayaga la wareegaan.
Si kastaba ha ahaatee, shirkani ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey sidii looga xoreyn lahaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland kooxda Al-Shabaab, loona qaadi lahaa howlgal ka dhan ah xoreynta deegaanada Jubbaland. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.